Maanta waxaan isugu nimid workshopka ku saabsan in dib loo eego lacagaha maamul daadejinta iyo qorshayaasha dowladaha hoose ee adeegyada maamulkooda lagu daadejiyey dowladaha hoose qaar ka mid ah. Waxaa adkeyd markaa in lacagta waaranka ay u sameeyeen wasaaradda waxbarashadu iyo siduu u gaari lahaa. Markaa doorkaa shirkaa hore waxaan ku talinay in dowlad hoose oo kasta ay qorshayso saddexda lacagyow, saddex meelood u kala qorshayso, si loo kala garto xataa maaragtay daahfurnaantii iyo isla xisaabtankii. Sidiibaa markaa ay u fushay wasaaradda waxbarashadu, si wanaagsan bay hawshaa uga soo baxday, wayna ku ammaanay.
Dowladaha hoose resource bay helaan. Resourcekaasi dhowr qaybood oo kala duwan buu ka yimaadaa. Qayb JPLG ka timaada ama SDM-ka iyo maamul daadejinta JPLG-ga, qayb revenue-giini iyo dakhligiini gaarka, own revenue-giini, iyo qaybta CAP-ka ama fiscal transferka. 21-ka qorshayaashiina ku aadan maaliyadda, dakhligaad heli doontaan, qaabka u qaybsami doono, hadday noqoto CAP-ka oo aynu ognahay miisaaniyaddii in shalay maadaraad la ansixiyey, oonu filayno in sida ku cadba 12.5kii CAP-kay heli jireen dowladaha hoose ay dhammaanteed heli doonaan. Runtiina halkaa dakhli badan baa ugu soo kordhi doonaa, isla markaana waxaa iyaduna iman doontaa accountability, isla xisaabtan iyaduna.
Workshopkeenan maanta waa mid ay waa workshopyadii ay ka wada shaqayn jireen ka UNCDF ahaan oo JPLG iyo wasaaradda maaliyaddu, horumarinta maaliyadda Somaliland. 10kii sane u dambeeyey dowladaha hoose, hadday noqoto heer sharci dejineed oo ah councilka iyo maayarada, hadday noqoto heer technician oo ah agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka, oo u badan gaar ahaan inta JPLG ay target garayso, oo markii hore ahaa sideed, haddana LED expansionka lagu daray in ka mid ah saddex ka mid ah, iminkana lagu sii dari doono laba kale oo ka mid ah.
Lacagta country use systemka marta ay Somaliland iyo iska wakiishaan iyo hay'adaha donorska jointka ahi, intii phase-ka hore kasoo gudubtay iyo phasekan inta inoo bilaabantayba, 61 project ayaa country use systemka maray oo u qaybsan sideedii degmo ee hore.
Sida hore loo sheegay, kulankani waxa weeyaan waa kulan aynu ujeeddada kama dambaysta ee aynu ka leenahay ay tahay sidii degmooyinka dalku, khaasatan inta JPLG-ga ku jirta iyo inta saddexda degmo ee gobollada bariguba, sidii adeegyada ay u bixinayaan loo sii horumarin lahaa. Horta runtii waanu ku ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada qeybteeda maamul daadejinta ee degmooyinka ee miisaaniyaddeeda ku jira. Feedbackii ka soo noqday muu tilmaamayn wax dib u dhaca.
Waxaan jeclahay inaan iyadana sheego sanadkan horumar baan ka samaynay dhinaca kabka iyo diyaarinta miisaaniyaddii sanadkanba. Markay halkan joogto wasaaraddii maaliyadda oo xisaabaadkii guud joogaan oo hanti dhowrkii joogo oo hay'adihii lacagta bixinayay joogaan iyo miisaaniyaddii oo laga wada qayb galay, waxay tusaysaa hawl loo wada dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay oo laga wada qayb qaatay inay tahay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, siyaasadda iminka lagu shaqeeyo ee mudnaanta la siinaya waxa weeye adeegii in la daadejiyo oo adeegu toos u gaadho bulshada. Waxaa kaloo culays kala saarayaa markaa adeega bulshada loo qabanaya inay barbar socoto markaa hufnaan xagga isticmaalka dhaqaalaha oo hantida qaranka ee laga soo ururiyey markaa canshuurta ay nagu caawiyeen markaa dadka aynu saaxiibada nahay iyo canshuurta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ay bixiyeen in ay gasho marka halkii loogu talagalay lacagtaasu gaadho ayaa mudnaanta la siinayaa. Wasaaradda waxbarashadu barnaamijkan maamul daadejinta waxaa markaa ay kala shaqeysaa markaa shan degmo oo si toosa markaa iyagu barnaamijka markaa muddo dheer ugu soo jiray. Sanadkan waxaa kaloo kusoo biiray iyaguna degmooyin cusub oo saddex degmo ah oo markaa Saylac ay ka mid tahay oo lagu fidiyey markaa barnaamijka lagu balaadhiyey. Markii uu dhacay barnaamijku uu dhacay markaa waqtigii coronaviruska, Degmooyinka markaa barnaamijku la shaqeeya, xukuumaddu waxay gaadhsiisay 11 degmo oo dhammaantood markaa iyaguna ay wasaaradda waxbarashada ay ka wada shaqeynayeen sidii xanuunka markaa looga hortegi lahaa, ubadka dugsiyada joogaana markaa ay badqabkooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaa farxad gaara noo ah in miisaaniyaddii dowladda kharashkii ugu jiray markaa maamul daadejinta iyo kii hay-adaha ay nala shaqeeyaaba inagu caawinayeen sidii loogu talagalay markaa uu gaadhay goobihii loogu talagalay iyo deegaamadii loogu talagalay iyo iskuuladii loogu talagalay. Farxad gaara bay anaga noo tahay. Waxaan ku ammaanaa markaa wasaaradda maaliyadda iyo qeybtooda markaa xisaabaadka guud ee qaranka oo runtii iyaguna facilitation fara badan iyo toosin fara badan iyo talo fara badan runtii arrintaa ka geystay. Hanti dhowrka iyaguna runtii markasta dee kantaroola oo jeegareeya oo nasaxana waanu ku ammaanaynaa. Waxaan ballan qaadanaa markaa sanadkan iminka insha Allah bilaabmi doono 2021-ka, maadaama sanadkii hore si guula inoogu dhammaaday, isagana sidaas leeg inaynu qorshe cad intaynu samaysano, kharash kasta waqtigii loogu talagalay iyo procedurkii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay iyo hufnaantii looga baahnaa dhammaanteed inuu maro, adeegiina si wanaagsan markaa bulshada u gaadho. Waxaan halkan jecel inaan ka ammaano markaa waaxdeeda qaybta finance-ka, admin and finance-ka noo qaabilsan, oo iyaguna runtii dadaal fara badan arrintaa geliyey. Sidoo kale waxaan ka ammaanayaa guddoomiyaasha gobollada ee waxbarashada oo barnaamijkan iyaguna qeyb weyn ka ah, maayarada oo nagala shaqeeya runtii iyaguna fulinta howlaha barnaamijkan, si gaara la taliyaha barnaamijkan wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya, mudane Cabdiqaadir Ciise. Sanadkan waxaa qorshaysnayd in la labalaabo, laakiin de waxaa dhacay xanuunkii coronaviruska. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka dambe sida dowladaha hooseba u labalaabeen in xukuumadda dhexena markaa labalaabi doonto, hay-adaha markaa nala shaqeeyaana markaa nagu dayan doonaan. Markasta innagaa u baahan aan leerka qabsano si aynu markaa fulinta leerka ugu hayno, in dhaqaalahan markasta markaa leerka u hayno. Si gaara waxaan kaloo jecel inaan ilaabin aan u mahadnaqo markaa hay-adda UNICEF oo ah markaa hay-adda shanta hay-adood barnaamijka ka shaqeeya si gaara waxbarashada u qaabilsan.